Saakay waxaa la calaamadiyey bish markay tahay 5-teeda 2026-da in kalfadhigu ka furmo degmada Bareeda. Saaka waxaa soo xaadiray xildhibaano ka kooban 16 xildhibaan. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Bareeda waa 27 xildhibaan. Laba xildhibaan waxay ku maqnaayeen cudurdaar, 16-na way soo xaadireen. Saa darteed waxaa dhacday markii aanu soo fadhiisanay, waxaa loo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha inay tahay ansax ay fadhiyaan xildhibaanadii, koorankuna buuxo. Waxaa jidhay inay soo galeen wasaaraddii qaybtii hawshaas ay khusaysay. Kabacdii markay arrintaas soo galeen, dhowr xildhibaan oo xildhibaanada deegaanka ka mid ah oo shan xildhibaan ayaa carqalad sameeyey iyo buuq. Buuq ay sameeyeen barasaabkii gobolka iyo wasiirkii arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenkii iyo wasiirkii ayaa waxaan leeyahay arrimaha gudaha oo isuduwaha ahaa. Xildhibaano saddex ka kooban ee dowladda Puntland ah dhammaan way soo fadhiisteen. Markay noo furmi lahaayeen buuq baa dhacay. Buuqaa dhacay bay daba raaceen oo ay naga baxeen, way daba galeen. Kabacdina waxaanu maqalnay inay iyagana magaalada ka baxeen. Marka waxaa qaatay mas-uuliyiintii ay dowladdu usoo dirsatay. Kalfadhigii annaga wuu noo furmay, sidaasuuna ansax noogu yahay. Maantana jawigu waa degan yahay, waa nabad, wax dhiba ma jiraan, cid wax dhibaato la yeela ma jiraan. Niman hadal iyo maaragtay foodo la yimi bay ahaayeen. Intaa meeshii la xallin lahaa ee mas-uuliyiintii dowladdu usoo dirsatay xallin lahaayeen ayay iyagiiba sii raaceen. Kabacdina waxaanu maqalnay annagu hoolka ku jirnaa ilaa saaka 3 baan soo xaadiray, hoolkii baanu fadhinaa. Saa darteed dowladda Puntland waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaas si deg deg wax uga qabato. Diyaar waxaanu nahay inaan kalfadhigii qabsanno, inaanu deegaanka horumarkiisa iyo waxqabadkiisa inaanu insha Allahu u diyaar garowno, diyaar baan u nahay. Xildhibaanadana cadde cabashadooda iyagaa laga raba inay soo gudbiyaanin. Kalfadhigu markuu furmo cidday eedeynayaan iyo waxay ku eedeynayaan la isla xisaabtamo. Kalfadhigu markuu furmo waa la isla xisaabtamayaa. Xisaabtan baa yimi intii ay degmadu jidhay iyo xaaladeeda kalfadhiga horetana way jireen. Wixii marka halkaasay markaa dee ku caddayn lahayn, laakiin waxay sheegeen ma jiraanin. Arrintan waa faragelin mas-uuliyiintan annagu ku eedeynaynaa meesha waday saddexda xildhibaan iyo hadday tahay wasiiradii iyo barasaabka gobolka iyo isuduwihii wasaaradda arrimaha ee gudaha, iyagaa dhibaatadan ka dambeeya. Haddayan ka dambeyn, kalfadhiga waa furmay, ansax buu ahaa, qoraal baa la sameeyey, magacyadii baa la gudbiyey, wasaaradda arrimaha lagu ogol bay ku dhufatay, kalfadhiga waa la fadhiistay. Fadhiga dowladda waxaa la rabaa inay hawshaa wax ka qabato, kabacdina way ka qaban weyda, iyadii baaba nimankii gacanta ku qaadatay oo wadataba. Waxa keena oo jiraa ma jirin, waa loo soo diyaar garoobay, meelo dheer baa looga yimi, waqti badan baa la siiyey, xildhibaanadu meelo badan bay ka kala yimaadeen. Intaasna waxay usoo diyaar garoobayeen inuu kalfadhigu qabsoomo. Degmada Bareeda waa nabad, wax dhibaataa kama jiraan, laakiin dad doonaya inaa horumarka degmada iyo waxqabadka degmada inay muuqan ee ceeb u doonaya dhibaatadaa sameeyey.
Waayahay, waxaa jiray in horey aad uga doodeen in guddoomiyaha aad beddeshaan oo aad mooshin ka keenteen. Taa ma ka laabateen mise weli way jirtaa?
Waxa aanu keena maantay oo mooshin ah ama kaleeto oo mar kacdoon oo jira ma jirin. Wax mooshin ah aanu keena maantada la taagan yahana ma jirin. Inuu kalfadhigu furmo, la isla xisaabtamo, waxa jira la ogaado, waxay wax ku baasameen, waxa maarata wax ragaadiyey, waxa horumarkii, wixii la qabtay, wixii noo qabsoomay, waxaa noo qabsoomin, intaba in la ogaado maanta meesha ka caddaataa la rabay. Qofkuu la yimaado wax cad, laakiin dadaan wax cad la imanee rabay inay carqalad ka sameeyaan deegaanka iyo horumarka jira, bilicda qarinaya. Puntlandna waa nabad maanta, alxamdulilah. Saa darteed marka dhibaatada waxa u geystay baan anagu u leenahay, waan u sheegaynaa dowladda Puntland dadkay shaqada usoo dirsatay.
Waayahay, hadda haddii wasaaraddii ay leedahay waanu hakinay kalfadhigii, idinkiina aad leedihiin waa ansax, sidee wax ku soconayaan baas leedahay ka xildhibaana ahaan?
Fadhigu waa noo furan yahay, wuxuu noogu furan yahay dowladda Puntland iyadaa tiri sharci weeye dastuuriya, sharciga dastuuriga baana dhigaya inay markii fadhigu furan yahay wasaaradda arrimaha ay ansixiso, soo galaan in mas-uuliyiintii loogu talagalay shirka furaan iyagaa. Markaa sidaasay ansax ku taha. Marka waa ansax, wax maaragtay oo ku jira la yidhaahdo shaki kuma jiro la yidhaahdo.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, ila ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabe dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.